Daawadayaal, soo dhowaada. Maxaa ka jira in madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan uu imaanayo Soomaaliya? 54-ta dal ee qaaradda Afrika ayaa wadajir u diiday aqoonsigii Israa'iil ee Somaliland. Israa'iil oo dirtay dalab la xiriira inay doonayso in barnaamijka nucleerka ay kala heshiiso Iiraan, iyo wasiir hore oo tamarta ah oo Ukraine dowladeedii ka tirsanaa oo la xiray isagoo isku dayaya in wadanka uu ka baxo, iyo ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil oo sheegay in 60,000 oo qoryo ah oo Xamaas ay hayso oo aan dhulka la dhigin in Israa'iil aysan nabad ahaan doonin. Qodobadaasi ayaan goordhow ka hadli doonaa iyo kuwo kale. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir. Marka hore, saaxiib yaal, barnaamijkeenna waxaynu ku bilaabaynaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa booqanaya wadanka Etoobiya. Sidoo kale Imaaraadka Carabta booqashadiisiina war ayaa kasoo noqday, oo waxa uu ku hormari lahaa magaalada Dubay ee Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaas oo dhaxal sugaha Sacuudiga uu kula kulmi lahaa. Laakiin warar soo baxaya waxay sheegayaan booqashadan oo dabcan qorsheysneyd 17-ka bishan Febraayo, oo dabcan biri ku beegan, in dib loo dhigay sababo la xiriira in madaxweynaha wadanka Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zayid Al Nahyan in la sheegay inuu aad u xanuunsanayo, xaaladiisii caafimaadna aan sharaxaad laga bixin. Laakiin waxaa la leeyahay xaaladiisu caafimaad aad bay u daran tahay maadaama kulan ay ka baajisay. War-saxaafadeed ay sii daysay madaxtooyada wadanka Turkiga ayaa lagu sheegay in Erdogan telefoonka uu kula hadlay dhigiisa Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zayid, markaa oo la sheegay in uu u rajeeyey in caafimaad degdeg ah uu Ilaahay uu siiyo. Marka madaxweynihii wadanka Imaaraadka Carabta aad buu u xanuunsanayaa, Erdoganna safarkii waa uu ka baaqday. Haddaba Erdogan waxa uu booqanayaa Ethiopia, Addis Ababa ayuu tegayaa, wuxuu la kulmi doonaa Abi Axmed. Arrinta ugu weyn dabcan uu halkaa u tegayo waxaa ka mid ah arrimaha la xiriira xiriirka labada wadan iyo sidoo kale iskaashigooda. Waxaase ogaataa in bayaankii Ankara Declaration oo soo baxay sanadkii hore ee Soomaaliya iyo Ethiopia dhexdhexaadiyey in uu dabcan uu qayb ka yahay booqashadan. Waxaana dabcan hadda soo baxaya marka Addis Ababa uu booqdo kadib in laga yaabo in magaalada Muqdisho uu yimaado Erdogan oo sida Soomaaliya uu kusoo booqdo. Warkaasi laakiin dowladda Soomaaliya weli kama aysan hadlin, Turkiga laftirkeeda kama aysan hadlin, laakiin warbaahinta wadanka Turkiga ayaa ku waramaya maadaama Dubay safarkii Imaaraadka Carabta uu baajiyey inay suuragal tahay in Muqdisho uu yimaado, maadaama Etoobiya iyo Soomaaliyana ay xuduud wadaagaan. Marka waxaa wararka kale ay leeyihiin markii Soomaaliya iyo Etoobiya uu dhexdhexaadinaya, Erdogan wuxuu ballan qaaday inuu Soomaaliya iyo Etoobiya uu booqanayo. Marka arrintaa baa loo sababeynayaa imaanshihiisa magaalada Muqdisho, laakiin ilaa hadda ma jiro wax dhaqdhaqaaqa. Caadiyan marka madax eena sidan oo kale ay booqanayso Soomaaliya, wadooyinka waa la xiraa, ammaanka waa la adkeeya, wax walbaa la sameeyaa. Marka waxaa la leeyahay Soomaaliya maalmaha soo socda ayaa la eegi doonaa wararkan oo xilligaasi ay soo bixi doonaan. Shalay, saaxiib yaal, magaalada Muqdisho waxaa soo aaday oo soo ambabaxay markabka weyn ee dabcan badda gunteeda duleelinaya ee shidaalka soo saaraya ee Turkida ay leeyihiin. Markabkaasi oo magaciisu uu yahay Gagri Bay oo shalay lasoo sogootiyey, waxaa soo sogootiyey madaxda wadanka Turkiga. Dabcan wasiirka tamarta ee wadanka Turkiga Bayraktar ninka la yiraahdo ayaa waxuu sheegay in markabkan uu yahay markii ugu horreysay oo meel ka baxsan Turkiga uu aado, Soomaaliya ayuuna aadi doonaa. Dabcan shidaal qodistana wuxuu bilaabi doonaa bisha Abriil ee sanadkan, taasoo dabcan guul weyn Soomaaliya iyo xulafadeedaba eena u noqonaysa. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sheegay in shidaalka marka lasoo saaro, Soomaaliya wax walba oo isku haysato oo xagga khilaafaadka kheyraadka, ceelasha biyaha, waxyaalahaas oo dhan ay dhammaan doonto oo Soomaalidu ay isku dubi doonto. Haddaba saaxiib yaal, sidee baad u aragtaa oo suuragal ma tahay haddii shidaalka Soomaaliya lasoo saaro in Soomaalidu ay ku heshiin doonaan khilaafaadka ay isku hayaan? Hadda ceelal biyo ayaa laisku hayaa iyo dhul cidla ah, ma bedeli doontaa shidaalkaas in lagu dagaalamo? Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada. Sidoo kale Erdogan haddii uu yimaado Soomaaliya, arrintaasi Soomaaliya maxay uga dhigan tahay, iyadoo sidoo kale Turkidu ay diyaaradaha F-16 ay keeneen, maraakiib ay keeneen, hub xoogan dalka Soomaaliya ay keeneen, gawaari ay keeneen, wax walbaba dowladda Soomaaliya ay ku caawinayaan, howlgallana hadda ay ka bilaabeen Shabeellaha Dhexe. Arrintan maxay ka dhigan tahay? Bal qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Isla arrimahaasi Israa'iil iyo Somaliland aynu kusii soconno. 54-ta dal ee Midowda Afrika ayaa wadajir u diiday aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland, walow Kenya iyo Ethiopia weli aysan si rasmi ah uga hadlin. Madaxweynaha Soomaaliyana waraysi uu siinayay jaraa'idka Sharqal Awsad uu sheegay in dalal dariska ah ay jiraan oo doonaya in faa'iido kooban ay ka helaan Aqoonsiga Israa'iil, iyagoo weli aan cadeynin mowqifkooda. Madaxweynuhu ma uusan sheegin dalalkaasi kuwa yihiin, laakiin waxaa la fahamsan yahay maadaama Jabuuti ay ahayd dalalkii ugu horreeyey ee si cad uga hortimid in hadda labada wadan ee Etoobiya iyo Kenya ay yihiin dalalka ilaa iyo hadda aanu ka hadlin xaqiijin madax bannaanida Soomaaliya iyo inay taageersan yihiin. Madaxweynaha warkiisii ayaa dabcan aad looga hadlayaa markaad fiiriso baraha bulshada iyo meelaha kala duwan. Laakiin hadda in diblomaasiyad ahaan 54-ta dal ama dhammaan dalalka hadda xubnaha ka qaaradda Afrika inay kasoo horjeestaan aqoonsigaas Israa'iil, diblomaasiyad guul ah ayay u tahay Soomaaliya, waxayna kor u qaadaysaa baa layidhi awoodeeda xagga istaraatiijiga diblomaasiyadda, xilli Soomaaliya hadda ay xubin ka noqotay, kursina ay ka heshay Golaha Midowga ee Nabadda iyo Amniga ee Midowga Afrika. Bal qaybta hoose, saaxiibayaal, nagula wadaag sidaad u aragto in dalalkaasi 54-ta ah ay kasoo horjeesteen aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland, madaxweyne Erdogan oo imanaya iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya. Dalalkan uu leeyahay deriska ee doonaya inay ka faa'iidaystaan aqoonsiga Israa'iil, ma waxay kula tahay in madaxweynaha uu ka wado Etoobiya iyo Kenya, mise labadaasi wadan ee ma uu ka waday dalal kale ayuu madaxweynuhu uu sheegayaa, walow Xasan Sheekh Maxamuud uusan soo hadal qaadin cidda ay dalalkaasi deriska ay yihiin? Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada qodobadaasi ku saabsan. Qaybaha kale ee barnaamijka ayaanu markaan fiirinaynaa. Waxaa soo baxaya macluumaad eena baraha bulshada ee lagu wadaagayo oo ku saabsan miyay suuragal tahay in madaxweyne Ciro lasoo qabto ama la xiro. Dabcan warbaahinta dalka Turkiga ayaa baahiyey warar sheegaya in hay-adaha sirdoonka ee Sacuudigu ay wadaan qorshayaal la xiriira xaaladda Somaliland, islamarkaana lagu sheegay in ay doonayaan in la qabto madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Balse suuragal ma tahay? Waanu eegi doonaa. Ilawareedyo aan rasmi ahayn oo la xaqiijiyey ayaa sheegaya in arrintan ay ka dhalatay isbeddel siyaasadeed ee ka socda Geeska Afrika iyo loolanka saameynta dalalka gobolka. Si kastaba ha noqotee, ma jirto war rasmi ah oo arrinta ku saabsan marka laga soo tago dabcan warbaahinta wadanka Turkiga iyo baraha bulshada Soomaalida oo arrinta ay ku wadaagayaan. Haddaba miyaa la qaban karaa Cabdiraxmaan Ciro? Dabcan Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweyne Somaliland la doortay, xukunka jooga, islamarkaana maamulkiisa ku dhex jira. Dabcan in la qabtana ma ahan wax sahlan, laba arrimoodba, saddex arrimood dartood. Arrinta koowaad waxay tahay in madaxweyne Ciro uu yahay madaxweyne si sharciga loo doortay, dabcan maamulkiisana hogaamiya. Arrinta labaad waxay tahay in dalalka loo yaqaano beesha caalamka ee Soomaaliya eena caawiya inaysan arrinta aqbali doonin. Arrinta saddexaadna waxay tahay in Ciro laftirkiisu dabcan diblomaasiyad haddii laga daalay xitaa ay noqon doonto in aan la huri doonin in lays hor fariisto oo arrinta laga hadlo. Laakiin dadkan baraha bulshada wax ku qoraya iyo sidoo kale warbaahinta wadanka Turkiga waxay cuskanayaan wixii dabcan ka dhici lahaa wadanka Yemen oo hogaamiyihii wadankaasi uu ama hogaamiyihii goonogosodka uu baxsaday. Laakiin qadiyadda Yemen totally way ka duwan tahay tan Soomaaliya. Hadda Soomaaliya iyo dabcan ama Somaliland iyo dowladda federaalka wax dagaal militariga kama dhexeeyo. Dabcan arrimo siyaasadeed baa laisku hayaa, arrimaha siyaasadeedna xal baa laga gaari karaa. Marka falanqayaashu waxay leeyihiin, si kastaba ha noqotee, Cabdiraxmaan Ciro suuragal ma ahan in la xiro dabcan ama in la qabtaba suuragal ma ahan. Laakiin Sacuudiga haddii warkan xitaa uu yahay war saxa, dabcan wadankeedii ayay uun ka joojin kartaa oo ay dhihi kartaa fiise ma siinayo, laakiin ma ahan wax dabcan suuragalaya sida ay falanqayaal badan ay aaminsan yihiin. Adigana qaybta hoose nagula wadaag, suuragal ma tahay in Cabdiraxmaan Ciro la qabto? Ma suuragal baa in Sacuudiga arrintan uu ku lug yeesho Turkiga? Laakiin si gudba waxaad ogaataa in Somaliland markii hore dagaalka ay kula jirtay dowladda federaalka ee ku saabsanaa arrinta wadahadalka iyo ma wada hadlayno, dabcan hadda arrintii way ka guda weyn tahay, wayna ka ballaaratay. Oo dabcan haddii xitaa Muuse Biixi iyo aqoonsigii Etoobiya, hadda sheekadu way ka ballaaran tahay. Hadda dowlado waaweyn oo danahooda qoomiga iyo danahooda amniga qaranka uu saameynayo Israa'iil haddii ay soo marto xaggan iyo Somaliland ayaa dagaalka kusoo biiray. Wax walba oo ay noqotana waxay doonayaan inay Soomaaliya ka caawiyaan sidii Israa'iil looga hortagi lahaa in saldhigyo Somaliland aysan ka samaysanin. Gaar ahaan wadamadaasi waa Masar, waa Turkiga, waa Sacuudiga, waa Qatar, waa sidoo kale Bakistan. Waa xulafo weyn oo ballaaran. Waxaase ogaataa in hadda Soomaaliya 24 xabo oo diyaaradaha JF-17ka loo iibinayo oo Sacuudiga uu u iibinayo Soomaaliya, sidaas la mid ahna Suudaan uu u iibiyey. Waxaasoo kale ogaataa in diyaaradaha F-16 iyo maraakiib dagaal Turkiga uu Soomaaliya keenay. Marka waad dareemi kartaa dagaalkii markii hore Muqdisho iyo Hargeysa ka dhexeeyey in hadda Uu ballaartay xagga sidoo kale Somalilandna ay isku halaynayso Israa'iil inay qalab military iyo saanad ay keento, iyadoo dabcan Israa'iilna dalal kale oo xulafo la ah ay doonayso inay aqoonsadaan Somaliland. Bal qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada qodobadaasi ku saabsan. Qaybaha kale ee barnaamijka ayaanu saaxiib yaal u gelaynaa. Saaxiib yaal, qolyihii reer Israa'iil ahaa ayaa isdhiibay oo diray dalab la xiriira heshiiska nuclearka ee wadanka Iiraan. Ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil Netanyahu ayaa dalbaday in meesha laga saaro dhammaan uraniumta kobcinaysa Iiraan, iyada oo qayb ka ah in heshiis kasta oo laga gaarayo barnaamijka nuclearka ee Tehraan ay leedahay. Netanyahu ayaa hadalkan jeediyey isaga iyadoo dabcan wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan oo u safray wadanka Switzerland, halkaas oo uu uga qaybgalayo wareega ugu dambeeya wadahadalada eena tooska aan ahayn ee lala yeelanayo Maraykanka. Wadahadalladan ayaa dhacaya dabcan wejigii koowaad wuxuu kasoo dhacay Cumaan, kan labaadna wuxuu ka dhacaya Switzerland. Haddaba ra-iisul wasaaraha waa wasiirka arrimaha dibadda Iiraan halkaa buu joogaa. Horaantii ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegay in dowladdiisu ay u furan tahay tanaasul haddii cunaqabateynta la qaadayo, balse aysan ka hadli doonin barnaamijkeeda gantaalada balistiga, taas oo ah dabcan wax weyn. Dabcan Iiraan hadda waxay u muuqataa in ay barnaamijka uraniumta ay doonayso inay ka hadasho, laakiin gantaaladeeda balistiga aysan marnaba wadahadal aysan ka furaynin. Keliya waa haddii dabcan cunaqabateynta laga qaaday. Iiraan cunaqabateyn ayaa dhinac kasta ka saaran, dhammaan dabcan cunaqabateynadan reer galbeedka iyo Maraykanka ayaa saaray. Marka hadda Netanyahu wuxuu leeyahay uraniumtan nuclearka laga sameynaya Iiraan ay haysato waa in meesha laga saaraa, kadib annaguna dabcan wadahadalku waanu soo jilcaynaa. Wasiirka arrimaha dibadda ku-xigeenkiisana waa tii uu yiri inay wadahadal ka furayaan barnaamijka uraniumta, laakiin aysan weligood ka hadli doonin gantaalada balistiga loo yaqaano ee wadankan uu haysto. Bal saaxiib yaal, dhinac kale aynu fiirino. Wasiirkii hore ee tamarta wadanka Ukraine ayaa la xiray xilli uu isku dayayey inuu dalka uu ka baxo, sida mas-uuliyiinta ee dalkaasi ay sheegeen, oo dabcan meel wadanka ka baxsan ayuu u socday. Dabcan sanadkii hore ayaa lagu qasbay inuu ka tago shaqadiisii dowladeed kadib markii uu ka mid ahaa mas-uuliyiin lagu magacaabay inay fadeexad musuq maasuq ay ku dhaceen. Waxaana la sheegay in tan iyo xilligaas uu wadanka ku sugnaa waxa uu ka mid ahaa dhowr qof oo xubnaha dowladda ah oo lagu eedeeyey inay musuq maasuqeen 100 milyan oo dollar. Fadeexadan ayaa halis gelisay in ay hareereyso maamulka madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky, taasoo xitaa keentay in dalal Maraykanku ka mid yahay uu yidhaahdo shaki weyn ayaanu ka qabnaa arrintan in musuq maasuqa wadankan uu hareynayo dagaalada ka jira gudaha wadankooda. Madaxii shaqaalaha ee Zelenski la taliyihiisii ugu dhowaa ee dhinaca dagaalada ayaa isna iscasilay kadib markii gurigiisii isna la baaray oo musuq maasuqaasi lagu helay. Caadiyana marka madaxweynaha Ukraine iyo kooxdiisii haddii uu ahaan lahaa ninka Andrey Yermak la yidhaahdo oo la taliyihiisii iyo gacantiisii midig ahaa iyo wasiirkii tamarta ayaa dabcan musuq maasuq lagu soo eedeeyey. Xitaa madaxii shaqaalaha ninka Zelenski gurigiisii iyo xafiiskiisii ka agdhowaa ayaa gurigiisa la baaray, taasoo marka keentay in musuq maasuqa meel kasta uu ka jiro oo gudaha wadankaasi ku saabsan. Bal qaybaha kale aynu kusii soconno. Daawadayaal, ninkii Netanyahu ahaa wuxuu leeyahay 60,000 oo qori ayay haystaan kooxda wax iska caabinta reer Falastiin. Hubkaasi ama qoryahaasi oo aan laga qaadinna way adag tahay in wada xaajood la gaaro oo Israa'iilna nabad ay noqoto. Marka Netanyahu wuxuu leeyahay hubka laga dhigo Xamaas, weliba 60,000 oo qori oo nimankan ay haystaan waa in laga qaada. Kooxdan waxay leedahay hubkayga oo aan wareejiyo waxay ka dhigan tahay inaan Israa'iil isu dhiibay, taana ma dhacayso, waanu dagaalamaynaa. Haddaba Xamaas waxaa lagu sheegaa in dagaalyahanadeeda 100,000 ay kor u dhaafayaan, 60,000 oo qorina ay haystaan, isla markaana qoryahaasi lagu hayo meel ka baxsan ee Falastiin. Qoryahaas waxaa ku jira hubka ridada dhaadheer, waa hubka culus ee RPG-ga iyo rocketka qoryahaasa ku jira. Marka qoryahaasna waxaa lagu hayaa baa layidhi Gaza meel banaankeeda ka. Israa'iil ilaa iyo hadda wax walba oo ay samayso way ogaan la'dahay 60-kaas kun ee qori meesha lagu hayo. Sirdoonkooda oo lagu sheego kuwa ugu awoodda badan ilaa iyo hadda way awoodi laayihiin inay hubkaasi meesha ay yaalaan ogaadaan, isla markaana dabcan ay ciidankoodu ay soo saaraan. Qoryahaasi intooda badan waxay yaalaan Gaza. Marka waxaad ka dareemaysaa halkaasi sirdoonka nimankan ay leeyihiin ee reer Xamaas in qoryo intaa la eg Gaza intooda badan lagu hayo, Falastiin bannaankeeda lagu hayo. Waxay ka dhigan tahay sirdoonka kooxdan inuu ka awood badan yahay kan xitaa Israa'iil. Marka Israa'iiliintii ra-iisul wasaarahooda waxay leeyihiin 60,000 oo askari ayaanu ogaan la'nahay meesha lagu hayo. Sidee baan ula dagaalami karnaa marka kooxdan? Lama dagaalami karna, iyaga dhexdooda ayaa hay-adahooda amniga qiranaya. Marka taa waxaad ka dareemaysaa in xaaladda Israa'iil meel adag ay marayso, ay ku sasan tahay hubkan Iiraan ay haysato iyo hubkan Xamaas ay haysato. Ogow, Israa'iil hubkan Iiraan loo diidan yahay labadaba way haysataa. Hubkan ridada dheerna way haysataa, hubkan maadadan uraniumta ee hubkan nuclearka laga sameeyana way haysataa. Laakiin waxay leedahay annaga waanu haysanaynaa, laakiin Iiraan iyo Xamaas ma haysan karaan. Xitaa Sacuudiga diyaaradaha F-35 ee Maraykanka uu ka iibinayo annaga waanu kasoo horjeednaa, oo Israa'iil oo keliya diyaaradahaas haysato oo bariga dhexe ha joogto. Marka wax la isku hayo waa qadiyadda awoodda iyo madax bannaanida. Bal qaybta hoose aragtidaada qodobkaasi ku saabsan nagula wadaag. Halkaas baanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena. Si aad u hesho kuwan iyo kuwa kale, fadlan ra'yigaaga dhiibo, aragtidaada qaybta hoose, subscribe inoo saar. Mahadsanid.